U geeyey gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyda guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyda guja loogu daraye. Gobaniimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobaniimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowga qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowga qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, Dishaay gedka habo.
Gerida disha. Uga xumaanta gedka
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, gerida dishaay gedka habo.
Doqon dhuumanayso iyadoon dhab loo arag, dhufaysyada ku noolo, markaan dhaaya saarana dhareec daadinaysa, dhulka igula noolo, dhaxays xaaja noo tahay. Waase keeni, waase keeni, waase keeni guusha soo dhura.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, dhaafsada xumaanta gedkooda booq.
Doqon dhuumanayso iyadoon dhab loo arag, dhufaysyada ku noolo, markaan dhaaya saarana dhareec daadinaysa, Dhulka igula noolo dhaxays xaaja noo tahay. Waa sakeeni, waa sakeeni, waa sakeeni guusha soo dhura.
Markii ay gabnowde gafanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Markii ay gabnowde gafanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Gubanimadooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gubanimadooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Jiilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay.
War ciilkii gabo ugeysay. Xumaanta gedkooda
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay gedka habo.
Yarisow. Ilmada xumaanta gedkeeda
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay.
Yarisow. Gerida disha. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale tay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin le guul iyo nabad iyo nolol goor ay ahaataba. Walleese walleese gacanta kama dhigo inta gaal gaal dhalay iyo gaala raac ay gabadha teennaa wada gacmogacmeeyaan. Wallaahay ka tahay inaan maandeeqiran gumeed ama gaalaha la socdo, ama ha imaaradeysnaado, ama hooyooyinka ha laayo, ama ha qabiilaysnaado, ama ha laambaas cawaraysnaado, ciddu doonaba ha noqdee, casiiskan ku dhaartay ciidda hooyaday iyo calanka kayga caddaan iyo madow inaan ciidda lagu ridin. Waa cad anigu aan leeyahay, waa cad anigu aan leeyahay. Caqligii baaba'ay, balse waxaan leeyahay oo hadalku uu ku go-an yahay oo aan marka ugu horraysa anigu Daahir Socdaal hordhac ahaan aan idinkugu sheegayaa, oo aan shaki ku jirin, oo uusan muran ka taagnayn, marna aan laga murmayn, oo cad. Doqon dhuumanayso hadda waa doqon, doqon dhuumanayso iyadoon dhab loo arag oo Al-Shabaab iyo waxaa la socday iyo kuwa daba jooga, qarxiye, uqayliye iyo qarash bixiye imaaraad ah, mid iscadayn kara oo aanu jirin waa aniga dhihi kara. Doqon dhuumanayso iyadoon dhab loo arag, dhufaysyada ku noolo, markaan dhaaya saarana dhareer daadinayso. Rabbi baa geesiga uuma, fulaygana Ilaahay baa uumay. Markaan dhaaya saarana dhareer daadinaysa, dhulka igula noolo xaaja noo dhaxays tahay, dhulkaynu wada leenahay. Ogow allaqaadka, rifaha, gumaysa la socodka, haddii lay ku daba dhilifka, muxuu ahaa, dalgad qabiil ku raacaha, caada qaataha, Imaaraadka, shilimaadka, DP World baa la diiday, DP World baa la diiday, sida Dijaal Cawar oo kaleeto. Dhulka igula noolo xaajo noo dhaxays tahay. Waa se keeni, waa se keeni guusha soo dhuraha. Taasi waa hordhacaygii. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee garashada leh oo lagu magacaabo Nabad iyo Nolol waxay wada tuuto u xirteen, waxay u wada taagan yihiin, waxay u soo istaageen dalkooda, waxayna ka hor yimaadeen oo si tooso ay u baagsan doonaan, ka aarsan doonaan, oo wallaahiya inta aan ogahay oo bilaahiya oo tallaahiya, Dhaawaca iyo dhiigga qobtay ee wadaniyiinta ahlu sharafka ah ee Soomaaliyeed ee dhaawacu shalay ku dhacay dhammaanteen buu inagu dhacay. Yariisow ma dhiman, dad badan baa isla daar socol ma Yariisow geeridiisu sidaa, maya ma dhiman. Laakiin mid baan u sheegayaa, xalay waxaan arkayay iyo shalayba qoladii qowlalada ka daadin jirtay dacayga ama ka daadin jirtay uburta ee aynu naqiinay oo mar kale soo celiyey kadib markii ay lumeen ee aynu weynay oo buxun bay ahaayeene baan arkayay. Ku filiyo idinkaga filiyo idinkaa iga markhaatiya, suugaan iyo af iyo hadal intaba digintaan kaga dhigay. Daacadna Ilaahay baa iigu talagalayo, Rabbi baa daacadda igu abuuray. Sidayda shahwada laga abuuray mid daacada ahayd oo meher ku dhalatay oo xalaal ka dhalatay oo hooyadii 150 hala ah iyo 11 faras laga bixiyey. Intaa in hooyadii laga bixiyo ma ahayn haddaan kuwaas ka adkaan karin. Waa dagaal fool xun waxa la yidhaahdo, waa run dad badan oo dowladdeeda ka mid inay ka dhagala yihiin oo aan u bixiyey reer dhagoole, laakiin waa dagaalka maanta socdaa, ma ahan xabad ee waxaa socda mid dhuumasho oo fulay wado iyo baraha bulshada. Kuwa waxay yidhahdaan kuwaasna ha iska hadleen, annaguna shaqadeenaan wadanaynaa, iyaga oo simaya daaca shaydaan. Haddii lay ku reeyay muxuu ahaa ii sheeg ninkii hooyadii oo ninku waa wallaahi bilaahi tallaahi carab baan idiin sheegaya, carab oo ninka ugu dhaladsana ugu xalaalsana waa carab, muxuu ahaa isheeg muxuu ahaa shaydaan duruufaysan. Hooyadii diinu wa rabbul ciza waa idin dhaaranaya, darisaan ahayn anagu si fiican aan u aqaanaa. Hooyadii iyo aabihii oo islaantaas odaygii qabay oo dacwad isdacweynaya oo dacwo u dhexaysa qaadigii inta ka furtay oo guursaday ninka la yidhahdo Maxamed Daahir oo hadda isaga ka dhalay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi inta ka furtay ayuu isaga guursaday. Waa dadkuna waa dad noocaas ah, dadka noocaasa iyona hooyaday la doonay oo 150 laga bixiyey oo 11 faras la raaciyay. Faras baa dadka la raacin jiray. Ila maaha inaad isku dhibtoonaysa, taas waa meel dhig. Intaas waa qodob horta, meel dhig. Sugaan ahaan iyo anaa ka adag isku kay hadlaya, hana cabsanina. Qarankayga waa inta iiga aadan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kayre iyo ragga aad aragtay Yariisona Ilaahay waa noo bogsiinayaa. Kuwaasina ogsoonaada inay dalka iyo dadka iyo diintaba difaacayaan. Walwal yousan idin galin, reer nabadii nololaya niyaddan idinka jabinin. Intaan anigu idin noolahay wallaahan doqon idinka adkaanayn. Inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kayre joogaan, inta tiimamka aad aragtay ay joogaan, inta Ilaahayna abuuray joogo, wallaahan nagala adkaanayn oo bilaahi baa nagala adkaan. Nin dhuumanaya nagama adkaan karo, nin dhuumanaya oo markaan indhaha saarno dhareer daadinaya, wallahi uusan naga adkaanin oo billahi inuusan naga adkaanin. Ha walwalina, ha walaacina, ha cabsina, cabsanina, niyadiina kor u qaada. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedimaar oo intaas ku abtirsado oo aqoon-yahan oo intaas idin og. Waa marka ay noqoto dagaalka baraha bulshada iyo markay noqoto websaytyada iyo tviyada, anaa idinkaga filan. Waad ogtihiin halkaan dhigayo dagaalkaasu kuma jabaysaane. Mada luquntiina kor u qaada, kor isu soo qaada. Waxaa ku soo haray Yariisow. War Yariisow waa nin raga, waa geeri, waa geeridiisu waa xalaal. Hadduu dhintana gobonnimo ku dhintay, hadduu nool yahayna gobonnimo ku nool yahay. Waa ibn al asiil dhalad ah, wadani ah. Waxa uu ku dhiman lahaa oo ka fiicanana ma jirto inuu dalkiisa iyo diintiisa u dhinto. Gesiga birta ah gerida dishaay gedka habo way iga horeysay aniga. War waxaad ogaataan, war geeridu waxay ku fiican tahay in xilligeeday ku habboon tahay, xilligeeday ku habboon tahay. Waa maxay googorobay xilligeedu? Waa markaad sharaf ku dhimato. Laakiin adoo gabdhaha Saleebaan waa beec loo iibinaya ee dhaladka ah ee sharafta leh ee wanaagsan, waad arkayseen daaca shaydaan inaad dhimataa daran. Waxaa daran inaad sida Booba Cawar, Ibliis Cawar ma taqaanaan? Ibliis muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Booba Wershe, nin la yidhahdo Booba Wershe, waxaa la yidhahdaa hebel rax muxuu ahaa Dijaar Cawar, waxaa la yidhahdaa Beebaheer Ducaale oo reer waqooyiya oo aad dhegaysanayseen oo anna aan idiin soo daynaya imaka oo aad si aad intiina aadan maqlina aad u maqasheen oo noo sii ballan qaaday qaraxana inuu dhici doono. War gobi geeri waa taqaan, gobi geeri waa taqaanaa, laakiin inay gunnimo ku dhimataa daran, inay gunnimo ku dhimato ayuunbaa darane. War geeridu da waa waajib, caqli baan jira ina caqliga Alla kaa qaadiye. Waxaan se doonayaa bal ila dhegaysta marka ugu horeysa dhacdadan iyo cidda ka mas-uulahayd. Soo dhawaada.
Boobe Yuusuf Ducaale u waramayey telefishinka SAB ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu dhaliilo u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Hadduu qofku iloobo tagtadiisii ama taariikhdiisii, wuu ambanayaa, timaadadiisana wuu ambanayaa, taalladiisana waxa la yaala wuxuu ka qabsanayaa ma jirto. Dadku waxay la yaaban yihiin madaxdan Xamar waxaa daba dhigay dekedan Berbera. Waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo bishii Ogost bilowgeedii 1960-kii.
DP World buu hadiyenaya Berbera.
Hadda waxaa la israacay oo la isku darsamay 1-dii Julaay 1960-kii. 4-5 maalmood kadib, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariistii janna Allaha siiyo, ra-iisul wasaaraha, ayay tuulada Kala Baydh ee degmada Gabiiley 60-kii waxay ku kulmeen Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Geeraar uu halkaa ka tiriyo socdaa la yidhaah.
Suugaanta inta ugu xun ka yaqaanaa
Timacadde wuxuu ku leeyahay: dowlad soo gashay mayihiine, danteennaa laba diidaye, dabuub aanu maqlaynay dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baale, Berbere daadku ha qaado haddaa duuma dadkeedu dooniyaanay ku leexan, duqadii baarlamaanka ay danteennaa laba diidaye, labadaa kala daayo yaan loo deemo la'aan. Gabaygaa Raadiyo Hargeysa waxaa loo duubay 8-dii bishii Ogost 1960-kii.
kana saar kana siib, bal aan siduu yahay eegne, ma sooma qaadanayo. Suugaanta inta ugu xun ka yaqaanaa.
Geeraarkaasi wuxuu ku jiraa baraha bulshada, iyadoo Cabdi Ayuub leeyahay wiigan iyo Hargeysa waxaan ku waraysanayaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo Cabdi Iidaan Faarax, dhammaantoodba naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye.
Aamiin. Oo suldaan duceeyey
Berigaa innagoo isku jamhuuriyada xaalku sidaasuu ahaa. Dadkuna maanta waxay la yaaban yihiin in marka DP World tiraahdo dekadda Berberaanu horumarinayna, ama marka la yidhaha Gini baa la tegey, ama marka la yidhaha waxaasaa la samaynayaa, ay Twitter iyo waraaq ay qoraan iyo waxaynkaasa ay ku meeraystaan.
la xawla walaa subxaanaya
Cabdilaahi Suldaanka Farmaajo maalinta dhoweyd waddada ku magacaabayo ayaa sidaa u hadlayay.
geesi buu ahaa.
Ninkan wasiiral khaarijiyaha ee sidii dhidar danab ku kacay halkii foodiisu ay qabatuun isaga dhaqaaqaya ee ku waashay midnimo iyo muqadas iyo waxaan la garanayn, waxaanu leenahay haddii dal isku mid ah oo aanu ka goosannay aad tihiinna, ilaa qiyaamana daba caroorana daba socda.
Inta ugu dambaysa dhegaysta hadalkaas
Haddii cagaha iyaga aanu Xamar ku nimidna, cagihii aanu ku nimid iyo ikhtiyaarkiina keenay ayuunbaa imikana nagu yidhi dantiinnu kuma jirtee ka noqda. Dadka reer Soomaaliya.
Boobe Yuusuf Ducaale u waramayey telefishinka SAB ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu dhaliilo u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
baasina soo
Hadduu qofku iloobo tagtadiisii ama taariikhdiisii, Suldaan Timacadde muqadas iyo waxaan la garanayn, waxaanu leenahay haddii dal isku mid ah oo aanu ka goosannay aad tihiinna, ilaa qiyaamana daba caroorana daba socda. Haddii cagaha iyaga aanu Xamar ku nimidna, cagihii aanu ku nimid iyo ikhtiyaarkiina keenay ayuunbaa imikana nagu yidhi dantiinnu kuma jirtee ka noqda. Dadka reer Soomaaliya dibadna iskuma soorno, dhibta haysatana waanu ognay. Maanta Hargeysana Muqdisho kama maqna, Muqdishona Hargeysa kama maqnaa. Dadku labadii dhinacba wuu joogaa, wax dhibaatona dhex yaalaana ma jiro. Intiinaa dhoofka ku timi intaad joogtaan ayuunbay dhibtaasi jirtaa.
aad u dhegaysta inta dhoof ku tago
Berigii aanu dagaalamayna inu SNM tahayn, mahadhooyinkii aanu dhignay oo laga yaabo inaydaan ka warhaynin oo aydaan ogeyn, haddaan tuduc soo qaato uu Aadan Tarabi lahaa, wuxuu ahaa: ama midho berde oo bisil baanu noqon, ama qodax birlaba oo booca kaa muddo, booca kaa mudiyo bixisaanu noqon.
oo beriga 2500 160,000 kun dishay oo ciidanka
Waanu noqonnay, laakiin ti umaydaan qaadan, boocaana kamaydaan damqanne. Waa inoo maalmaha soo socda iyo meel aydaan abid ka kicin oo aan idinka mudno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
iyo meel aydaan ka kicin oo aan idinka mudno soomaydaan garan u malayn maayo.
Oo booca kaa muddo, booca kaa mudiyo bixisaanu noqon. Waanu noqonnay, laakiin ti umaydaan qaadan, boocaana kamaydaan damqanne. Waa inoo maalmaha soo socda iyo meel aydaan abid ka kicin oo aan idinka mudno.
Cismaan Axmed Ismaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxay ila tahay in ay tahay wax aynan cid weydiinin. Yaa u xil saaran marka? Yaa Muqdisho jooga?
Muqdisho waxa uu joogaa kuwaad indhaha ku hayseen ee aad arkayseen ee mushaaradda ka qata baarlamaanka oo aad ogtihiin tiradooda intay la eg tahay, oo uu ka mid yahay in Carab Ciise iyo kuwa lamidka ah. Waxaa ka mid ah wixii aad arkayseen ee iyaga oo mushaarad qaadinaya haddana ku jiray dembiga la yidhaahdo khayaano qaran ee lahaa Soomaaliya waa inay kala go'daa, iyagoo mushaarad ku qaataa midnimada Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdisho iyo fariintayda, anigu Daahir Socdaal markaan ahay kumanaan baan shaqo ka geeyey oo aan damaantay oo aan damiinanayay, sababtoo ah magaalada Muqdisho oo aan la aamini karin dadka jooga oo ay tahay ay kusoo dhuumanayaan fulayada Al-Shabaab ee dhuudhuunta iskuna qariya ciidda. Maanta waxaa iga baxay cid dambe oo aan damiinto. Taasi waa qodob. Dadka reer Muqdisho, horta dadka Soomaaliyeed aan ku horeynaya, dadka reer Soomaaliyow, Soomaaliyay, horta halka laydinka haysto iyo dhibta laydinka haysto waa caasimaddiinii. Ilaa ay bogsatana wallaahi baydan bogsanaynina. Ee horta meel aad joogtaanba fadhiga ka kaca, cadowgiina sukeeye iyo midkeena shisheeyana indhaha ku haya. Waxaad ka yeeli lahaydeen waa gaar, laakiin bal horta arka oo wada ogaada. Horta anigu waxa aan ku aadanayo waa ogeysiintiina. Dadka reer Muqdisho, marka ugu horeysa ammaan hufan oo qiimalaha baan dulsha idinka saaray oo qodobka koowaad. Maxaan idinku ammaanaya? Waxaan idinku ammaanayaa in aad wax walba oo dhaca aad diideen inaad qabiil qaran ka doorsatiin oo aad maamul goboleed naqataan. Oo qodobka koowaad oo aydaan ahaynina kuwa u ooya. Taas ayaa jira, waana kuwa waxyeeleeyey Yariisow iyo dadkeennii sharafka lahaa. Waxaa ka mid ah iyadoo oo uusan Yariisow dhiman, iyadoon god loo qaadin, iyadoo weli uu dhaawac yahay, uuna bogsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. War waxa magaciisii muxuu ahaa? Inta xun ma xifdiyo inta badan. Nin Abgaal sheegta oo isu soo taagay oo yidhi waa aniga, oo maalin dhaweydna u yimid oo lahaa Yariisow waa inuu meesha ka dego. Magaciisii dib baan ka heli doonaa, laakiin waxaan leeyahay waxaad aragtaan oo kaleeto niman la yidhaahdo nimay waa wallaahi bilaahi tallahi inaan beeridii sheegay, waa isu soo taagay intuusanba dhiman. Waa xildhibaan, xilma dhibaan, baarlamaankuu ku jiraa, waa la wada yaqaanaa, waa la wada garanayaa. Waa kii isla wuxuu soo qortay Farmaajo, wuxuu soo qortay. Bal caqligiisa iyo garashadiisa iyo dareenkiisa iyo dadnimadiisa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, bal qofka ilma adeerayaalow day hadda. Cosoble, ha, Cosoble la yidhahdaa, waa runtaa wey. Ayaan Umar, thank you very much. Cabdullahi Cosoble, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, shaksiyadiisa iyo dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo fikirkiisa iyo wadaniyadiisa iyo muqdishaawinimadiisa iyo abgaalnimadiisa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal shaksiga intaas ah war muxuu siista dee? Muxuu siistay? Wuxuu siistay halkaa wuxuu mariyo. Ilaahay kansarkaaga rid baynu leenahay oo wax damba halliqin. Yariisow iyo xildhibaan iyo dadka wadaniyiinta ah ee ahlu sharafka ah ee anigu waxa fiiri, anigu san wuxuu ogaan kara waad ogtihiin. Xafiiska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taallaa warqadii uu soo qortay Cabdullaahi Cosoble oo uu leeyahay guduqa magaalada yaa wax u dhiibanaya khaa'inal wadan tuug ah oo doonaya dadka inuu marsado geerida ninka xitaa sugi waayey. Yariisow ma dhiman, waa nool yahay. Hadduu dhinto tacsidiisu ilan waa geesi dhintay, wartaasiba waa wax la gartay. Laakiin ninkii oo weli dhiman hunguriga halkaa ku geeya, maanka kaa qaaday ee maskaxdaadii dhuunta geeyey, Alla ku kala wareeji baan leeyahay. Madaxun Alla kaa rid, Ilaahay idinkii madaxun Alla kaa rid. Dhunta balaaya kaa kugu dhufatay, jinni balaaya dhunta kugu dhufay. Kuwaas oo adeegsanayo oo la socdo kuwa jeegaamaysan oo dibiwoolaysan oo daba dhilifya ah oo magaalada Muqdisho jooga oo mushaarad ku qaata oo midnimo ku qaata Al-Shabaab oo iyagoo ku midaysan. Intii xunay waa idin midaysan yihiin, intii xunay waa idin midaysan yihiin, kulligood waxbay wadaagaan. Waataan hore idin lahaa, saddex baa magaalada Muqdisho u heshiiday, saddex bayna idinla dabacsan yihiin. Saddex baa magaalada Muqdisho ku heshiisayo qarax, saddexdooda waa heshiis, meel bay iskugu tageen oo Ilaahay baa ilo markaasay ku heshiinay, meel wax wada dhigteen, meel bay wax wada dhigteen. Waa qarxiye, uqayliye iyo qarashka bixiye. Oo qarxiyow Shabaabow noo qarxi, Annaguna baarlamaankan ka qaylayna, dhagaxda meesha laga qaado, meeshaa looga wareejiya, Al-Shabaab ha martee, ka wareejiya dhagaxda meesha, dhagaxdii dowladdaanu meeshaan dhigtay, annagaa idin qaylinayna. Soo maydaan garan. Kuwa kalena in Imaaraadkuna in uu DP Worldkan ay sheegayaan in dalka iyo dadkaba laga iibiyo oo dalka iyagu Maandeeq beec noqoto ama Carab loo kufiyo gabadheena Maandeeqa. Waa rag bay go-an ka tahay maankooda iyo maskaxdooda oo dhuunta ku jiro oo wax ka sugaya aysan jirin, wax uga sugaya aan jirin. Maxay la doonayaan? Maxay idinla doonayaan? Saddexdaasi saddex bay idinla doonayaan: qax, qabri iyo qaajo. Saddexdaasay idinla rabaan. Waa saddexda ay idin horseedayaan in carruurtiinu qaxdo oo ay badaha Mediterraneanka kalluunku ku quuto ama magafayaashu ay guryaha islaamaha ku gataan, magafa Libiya ku siino, Liibiyaan axmaqa oo xayawaan ah. Inta yartaan haysano dadkeena boobaraha ah ee aan waxba haysan, inta ay haysaneen halkaa u diran, carruurteena in lagu bahdilo, halkaa ku leedaan, aan wiil iyo gabar noo kicin. Gun bacday oo guri weyn lahayd guri la-aana ku dhacday, dal la-aani ku dhacday, macnaheedu dad la-aani ku dhacday oo dadkeena halkaa ku baabo, iyaguna ay quutaan oo ay meel degaan. Oo qaxi gaajo waaba wax laga cararayo. Qabri annagaa isku dilayna, iyagii baana dilaya oo na qarxinaya oo na laynaya oo annagiiba isku keena dilaya, annagiina isdilinaan doonaya. Saddexdaasay nala doonayaan oo qabrina haddii la isdilida qabri waa la tegaya. Waxaan doonayaa, waxaan ka digayaa oo aan u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed, haddaysan go-aan ka qaadan oysan aysan keenin sharciga kow, sharciga la yidhahda magaciisa sharci anshaxa iyo xasaanada baarlamaanka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saasay u soconaysaa. Waddankuna midaysnayn maayo, midaysnaan maayo, sababta oo dabadhilifkiibaa mushaarad qaadanaya. Dadka reer Muqdishow, inaad bixisaan hantidiina idinka oo diidaya kala qoqob iyo qaran la-aan, aad baad ugu mahadsantihiin. Balse waxaan idin leeyahay ka shaqaysta sida laydinkaga shaqaysto, sida laydinkaga shaqaysanayo. Afnin weyn baan idinkula hadlay, weligiin waad i maqashaan. Waxaan idhaaho diidaan ood soo celisaan, xataa mudaaharaadadii weligii mu garanayo. Mid kalena waa idiin sheegaya: war dadka dhexdiina sida waxaan waalwaalana xaarka cuni jiray ee idinku soo hayaamay ee ka yimid meesha la yidhaahdo ee haddii lay ku roya Jigjiga iyo idinkaga soo qaxaya idin yimid, ee dhexdiina Axmed Madoobe iyo ka taageeraya iyo badgad iyo diingad iyo dumargad, maxaa la yidhahdaa, habarkaa dhiirana iyo war waxa noocaasa waa tan hore idinkugu sheegaya, kaxeeya oo mool fiinta iyo mool dooro iyo hoobaal iyo soo bara. Ma yaqaanee, kaxeeya oo bal soo bara meesha. Intaad kaxaysaan oo qabataan, waa magaalada dhexdeeda, hadilina hadilina, laakiin soo bara mool fiinto, hoobaal, mool dooro iyo soo bal horta soo bara, geeya, soo bara. Waa laydin yimi, waa laydin soo weeraray, dhexdiinnii baa xumaa lagu taageerayaa. War waxaad samaysaan si aad dalkiina u hanataan, si aad dadka u tababartaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhallinyarada reer Muqdisho waxaan kula dardaarmayaa hebelkaa dhiirane tactacda noocan ah iyo anshaxumadan, war mid sameeya, sidaan yeeli jiray yeela, nacla idinku oli waaye. Idinkoo xoolihiinni bixinaya, idinkoo dhibtoonaya, idinkoo qarannimo u go'ay, idinkoo laydin qarxinayo, idinkoo gunisadaa idin weerartay, lacagtiina la qaadanayo, sax maaha dhexdiina in xumaha laga taageero. Soo dhaweeya dadka, anaa idinku iri, waanad aqbasheen, waanad u qalantaan. Islawgiina yaana ahay, idinkaan idin lamid ahay, saaxiibadayaa tihiin, ilmahaygiyaa tihiin, waxaan ahay wiilkii magaalada ama odaygii magaalada. War kaxeeya oo intaa qabataan oo kaxaysaan waxaad geysaan mool fiinto, hoobaal, biyomundo, meesha la raadilay ku rooya, geeliq geeya meeshaasi, xoogaa kusoo haya muddo 2 saacadood, 3 saacadood kusoo haya. Soo maydaan garanina. Dabeetana soo daaya si anshaxa aad u sugtaan, si aad anshaxa u sugtaan magaalada Muqdisho. Sax maaha. Waa mahadsan tahay Sacdiya Axmed. Iga gaarsiiya dhalinyarada Cabdi Amiin, dhalinyaradiina ma joogtaan. Min fadlakum kaxeeya, geeya badda, geeya, kusoo haya, ha ka badanina, 3 saacadood keliya kusoo haya, 3 saacadood keliya soo dabaalbara. Calaa kulli xaal soo dabaalbara. Intaasaan idinka codsanaya si ay nadiif uga noqotaan waxa xuna idin dhex boodaya. Waxaa kuu soo haray kuwan qowlalada ka daadinaya wasaqda ee doobinaya ee aan xalay arkayey ee faqaya dhaqle ee idin yaacayay baraha bulshada yaacayay een goor hore afka laadka kala dhacay. Mid iga hor dhaha, Intaan idiin noolahay nabad iyo nololay, cabsi ha dareemina. Xaqow, cabsi ha dareemin. Cadaaladay, cabsi ha dareemin. Run sheeg waa ceeb sheeg, kelmadii ahayd inay meesha ka baxdo ila dareema. Run sheeg waa sama sheeg, waa wanaag sheeg, waa walaa ehel iyo sharaf, waa ehel iyo sharaf, waa lagama maarmaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo aan idin idhaahdo, waxaan doonayaa ficil deg deg ahaan doonaya in wasiiradii hawadeenna soo xoreeyey, madaxdeenna sharafta leh, inta lagu cayo magaalada Muqdisho, dabeetana lagu amaano qabsashada Nairobi ee muxuaha iyo dhuxusha dalka Soomaaliyeed ee la iibsanayo, in Kenyaati laga taageero magaalada Muqdisho iyo Axmed Dhuxulayste. Waryaa dhalinyar reer Muqdisho, that's unacceptable. Awa miyaan, war miyaa timaadeen? Miyaadan reer Muqdisho ahaynina? Miyaa timaadeen? Madadaanan garanayn baa tihiin. War qabta oo qaada, qabta oo qaada, geeya meel, soo bara qofka anshaxa soo bara. Awa idaabtii, awa magaalada waxaan ku aqiin, awa magaalada waxaan ku aqiin qofka noocaas. Waa wallaahi bilaahi talla inta qabano oo kaxayna waxaan geyn jirnay jabalada. Markaasaan dhihi jirnay, magacaaga bal noo sheeg. Intaan booliiska la gaarin, intii aan station la gaarin, isagoo tababaran oo hagaagsan oo socda oo sharaf leh oo Soomaali ah oo Allihii yaqaana oo diintiisa yaqaana oo qofnimadiisa yaqaana oo timartiisa yaqaana uu soo noqon jiray. Dabeetana markaasaan ama mara u qoysan jirna ama maran u qoysan jirna. Markaasaan feeraha maradaasaa la yeelaa inta la qooyo baa markay qoydo marada weyne shanleyda la yidhaha ama meydka lagu aaso, waa isdhex qaadaa. Maradaa la maroojiya, waa la maroojiya, waa la maroojiya, qofka la seexiya, feeraha laga saara, dabeetana cagtaa la saara, labada qofoodna waa isdhaafaan, marada waa la isdhaafiyaa. Aan idin baray haddaad ilowdeen xataa tartiib waa la jiida, marada kaliya la jiida, qofka wax dhaawac looma geysto. Saddex dhawaq markaad maqasheen waa la sii daaya, qac quc qac, saddexdaa markaad maqashaan waa la sii daaya qofka. 3 bilood isagaan dhaafay ku dhibi maayo, dhib waa kala socda. Tuugga magaalada Nairobi, tuugga waxaa la dhex gelshaa waxaa la yidhaahdo shaag baa la dhex geliyaa, dhexda loo gelshaa, marka sadab lagula qabtaa waa hadduu tuug yahay. Magaalada Muqdishona tuugga waxaa la Catoosh waa ku salaamay. Magaalada Muqdishona dhaqan waxay lahaan jirtay tuug la qabtay weligeed station lama geen, xaafadda Wardhigley yidhahda, xaafad gaar ah lahaan jirtay arrintaas iyada ah. Wardhigley waxay soo qoysan jireen marishanley. Hadduu tuug yahay, inta kaleto waa wax kale, waa wax kaleto, laakiin tuug baa hadduu yahay oo dharka xado, dharka ilaan tuug dhar xaday wax la daysta maahane, muxuu xaday dhar, wax kale hadduu xado waa baab gooniya. Tartiib maradaasaa la qoystaa, waa la majuujiyaa, waa isku dhex soconay maradu, waa isdhex qaaday sida waxa la mariyey ee garaso si sahlan. Feerkaasaa looga xiraa, maydaa dhible, feeraha bartaasaa looga xiraa, muxuaha kilkilaha, waana la seexiyaa qofka, dhabarkay kasoo go-aysaa. Wallaahi nebigii Ilaahay waa la iska daaya, 3 bilood uu noolanaya, waa la ogyahay. War waxaan bara, waxaan xaarka, nin baa xaarka soo baray oo xaarka waa lagu waashaa, Jigjiga kusoo baray. War waxaasoo kaleeta sax ma horyaa, kuwan kalena aniga igu hadlaya, igu daaya dhinacayga ee dhankiina yaanan ciilka qabin nacla idinku ilooy. Farmaajoya khayrana dibadda iyo shisheeyaha iyo Gabre iyo ilmo Gabre iyo waxa ay yihiin iyo ingumeed ku hadleeya. War nin walbow taada qabso. Waxaa kuu soo haray nimanka la yidhaahdo caadaqaatayaasha baarlamaanka ku jira ee jeegaanta ah ee mushaaradda masaakiinta islaamaheena qaata ee Ilaahay ka fog ee bilaa dhaqanka ah ee inangumeedka ah ee aan asalna diin ku dhalan imikana aan ku joogin ee halkaa khiyaamada u jooga. Dhalinyaraday, dalka idinkaa iskale, dalka idinkaa iskale, dalku waa dalkeennii, diintuna waa Islaam, waa annagaa iskale, lacagta aan bixnaa annagaa iskale. Waa in ay eedaan waxeenii ay xadeen, ilen waa xatooyo, kitaab bay mareen, Islaam ma aha, kitaab bay ku mareen midnimada Soomaaliyeed in ay ka shaqaynayaan. Ninka kitaabkii inta kitaab maray kitaab beena marayo, war Islaan ma hadde, kitaab bay ku mareen midnimada Soomaaliyeed inaan ku shaqaynayo, Soomaali daacad u noqonayo, calankaa buluugga aan daacad u noqonayo iyo Soomaaliya midnimadeed. War miyaad dee haysaan lambaas cawaro? Waxaad yeeshaan, war min fadlakum, dhalinyaro ka falgala, u dhaqaaqa. Hal shayna waa idinkula dardaarmaya, waryaalaheen, nin dhuumanaya ha ka dhuumanin. Nin dhuumanayo adiga kaa dhuumanaya siaad uga dhuumataa waa Al-Shabaab. Wallaahi iyo bilaahi baydan nolol helayna. Dowladii ma keento inaba Allaha ka dhigay amni, laakiin waa digsiga lagu karsado amniga. Haddaad digsi dab saarato oodan basal ku ridan oo aadan saliid ku ridin oo aadan hilib ku ridin, war digsigaasi muxuu kuu karinaya? Waa wuxuusan waxba kuu karin maayo.
Amnigu waa wixii aad digsiga ku ridan lahayd, dowladduna waa digsigii. War adinku ku rita, dowladduna ha idiin hayso. Haddii aadan soo sheegin qofka dalkaaga umulaha laynaya ee islaamka laynaya ee adiga ku dilaya ee inankaaga dilaya, ninkii qayrkii loo xiirayow soo qoysa adiguna diinu war rabulciisa kan u qaba inuu badbaadayow waad ku xigtaa. Weliba waxaan ku dilayaa fulay kaa cabsanayo dhuumanayo dowladda arkan. Dowladdu kaalinteedu way kasoo baxdayo, waa kuwa hadday gacanta ku dhigaan waa kuwa aan ismuujin karin, laakiin hadday ku qarsoonaadaan dowladdu boodada sooma qaban kartee. Boodada guriga ay qofka degan guriga ay ku nooshahay boodada ayaa arki karaa oo ay gogashiisa gashaa. Dowladdu guryihiina kuma jirto, waa boodo tukaan waxaa la yidhahdo guryihiina bay ku jirtaaye. War boodada dowladda tusa oo waxaad tidhahdaan waa tan. Haddii dowladdu qaban weydo eedeeda ha yeelato, laakiin gurigaygaa booda ku jirtaa ee dowladdu maxay u qaban weyday? Caqli iyo feker iyo wadaniyad iyo dalraadin noqon mayso. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, haddii anigu Daahir Socdaanaan ahay oo anigu aan qof dilo, war haddaysan qofkii aysan dacweyn karin oy dhimatay, war haddaan anigu isdacweynaynin oo anigu aan gacan ku dhiglihii ahay, war haddaysan dadkii isheegayn, war dowladdu ma malaa'iga garbaha naga saaran ba? Waa maya. Dowladdu waa dowlad, dowladdu waa dowlad. Dowladdu wixii loo geeyey fulisaa. Waa afar qaaradood baan ku soo noolaa, waa America, waa Yurub, waa Aasiya, waa Africa. Noloshayda ma arag dowlad la leeyahay amniga iyada sugaya, mana sugi karto. War shacabku waa inay soo sheegaan waxa inkastood yeesheen dhalinyarada reer Muqdisho 5 biloodaan waday, shantii biloodna isbedel weyn baad samayseen. Waa sakaraad maanta boodadu, doqontu maanta wallaahi bilaahi waa sakaraad, waa taa ismiidaaminaysa, waa taa siyaacaysa, ciday doontaba waa ka adkaanaynaa. Indhaha markaan saarna dhareerka isii daysaa, waa qofkaa dhuumanaya ha ka dhuumanana, waa dabayaaqo, waa gabangabo, wallaahi waa gabangabay, waa rafanaya, waa rafanayaane. War ruugaga ka jebiya oo israaciya, Rabbi raalli kamaha idinku raalli idinka yahay. War diintiinii bay usoo dhigteen oo ay yidhahdeen diinta islaamku waa tan wax lagu dilo, islaamka lagu dilo, carruurta lagu laayo, saqiirada lagu dilo, masaajidada lagu dumiyo, dalka dadka waayeelka aan waxba geysan lagu laayo, culimada lagu laayo, masaajidada lagu dumiyo. War diintiinii taasay ka dhigeen. War diinta war u istaaga oo shacabow, war jihaad baa guryaha idinkugu yimid reer Muqdisho, wallaahi bilaahi tala iyo ummadda Soomaaliyeed. War jihaad baa idin yimi, war jihaadoo kaca, jihaadu waa kane, waa kan wallaahi kan ku dhintay jannu gelaya oo bilaahi anaa idinkugu dhaartay, magaca Rabbi aan idinku dhaartay, Al-Shabaab ninka dilaaho wadiinu warabulciza waa ahlu janna. Qofka beeniyey man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama khaalidiina fiiha, qof mu'mina qofkii xaqdarre ku dilaahay waa ahlu naar. Aayaddaa qofka beeniya xaguu tegaya? Ma islaam ba? Waxay yidhaahdeen mu'minka Soomaaliga ah qofka dilaahay dhiiggiisa Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Waa aayad kale oo aayad shaydaan ah. War Ilaahay baan idinku dhaarshee kaca, war jihaad u kaca, war aakhiro fiican u kaca, war adduun fiican u kaca, war dad yahow istaaga, war yaan hooyooyinkiinu meel cidlaa ku dhiman, war yaan ubadkiinu la-anin. Haddaad isleedaha adaa baxayana, imisaad u malaynaysaa shalay iyo daraad inta qarsanaysay oo nin walba u islahaa wallaahi yaan adiga lagu dilin, dabeetana shalay ama daraad dhintay, imisaad u malaynaysaa oo qarsanaysay oo baxsanaysay? Wallaahi bilaahi talaahi bay ku jiraan. Diinu rabul ciise mid baa Allah ka dhigay inay ku jiraan. Ha dhiman adoo fulaya, adoo doqon ah, adoo Ilaahay ka fog, adoo jihaad hoosta kuu soo galay, adiga oo jihaadkii diiday, adiga oo diintaadiioo la bahdilayo qaatay, adigoo dalkaagiioo baaba'aya qaatay, adigoo fulaya ha dhimanin. Fulaygu Ilahay agtiisana raaxo kuma laha, adduunyadana sharaf kuma laha. Ka adoo fulaya ha dhimanin, adoo geesaya sida xataa haddii geeriyomanayso sidii kuwa shalay dhintay iyo Yariisooba kale u dhaawacmay, sidaa ku dhiman leh, ku dhima sharafka. Waxaa kuu soo haray Yariisow iyo dadka ku diganaya. Yariisow waa ibn alxalaal, ibnu nasab. Hadduu dhintana gobonimo ku dhintay, dalkiisuu u dhintay, dadkiisuu u dhintay, diintiisuu u dhintay. Waxaa loo dilayna waa sharafka dalkiisa, waana geeri xalaal ah oo sharaf leh oo qurux badan oo taariikhdu xusi doonto. Hadduu noolaadana waa geesi sharaf u noolaaday, dhaawac u baahnaa buuna ahaa, dhaawac u baahnaa weeye. Oo war qofku waaba u baahan yahay tilmaan. War iska nool, cidna noolaan maysa weligeed, cid weligeed noolaanaysaa ma jirto. Waari mayside, war ha kaa haro. War muxuu u dhaawacmay? Dalkiisuu u dhaawacmay. War muxuu u dhaawacmay? Diintiisuu u dhaawacmay. War muxuu u dhaawacmay? War dadkiisuu u dhaawacmay. War dad dalka, danta, diinta Dalka iyo dadka iyo diintii Yariiso wuxuu noqday. Hadduu ku dhintana dee waa gobonnimaa loo dhintay wey. Isagoo fulaya ma dhiman, laakiin isagoo geesiyo dhintay. Waxaa kuu soo haray siday wax u dhaceen. Waa sax, horaan idin iri kelmaddaanu aniga iima horeyso, waxaan horay aan orina maba ahanba maantana inaan ku celceliya maaha. Waxaan marka kuwa ku baashaalaya maaragtay sida Cabdullaahi Cusub loo kale iyo kuwan J muxuu ahaa DP Worldaysan iyo DP World, Ilaahay idinku dhaarshay, qofka xigmad ka dhiganaya waxay diidan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa dambiilayaal, sababta oo ah DP World bay diidan yihiin. Rabbi baan idinku dhaarshay, miyay amaaneen mise way caayeen? Hada su-aasha meesha taallahay waa taas weeyi. Ya waxaan rabaa marka inaan idiin sheego nin walba booskiisa inuu buuxiyo, halkayga ana idinka buuxinaya. Wallaahi dagaalka socda ee baraha bulshada inaan leedinkaga guulaysanayn, sababtoo ah raggaan is haynaan garanaya ma iman karaan ciyaar lagu aniga. Waxaa jira Manchester iyo aniga Jenya aan ihahdo, Jenyadeeni iyo Jenyadeeni hadday isu yimaadaan, Manchester waa baaqeeno, Manchester waa baaqane, ciyaartaba iman mayso. Marka hadday iman weydo, waxbaan idiin sheegayaa, yaa forfait ku leh? Soo anigu kuma lihi. Wallahi aysan imanayn billahi taala, waayo sugaan baynu ku aaminayn, caqli baanay ku imanayn, wadaniyad runtuna iyadaa ku saacida. Eg, kama caqli badni, kama ragsani, 9 biloodaan ku dhashay, laakiin hal wax waxaan ku kala duwannahay, waxaa i kaalmaynaya runta aan sheegaya. Beenaaluhu xikmad ma yeelan karo, beenaaluhu xikmad ma yeelan karo. Marka taasaan uga xikmad badanayaa. Haddii baraha bulshada uu yahay dagaalka ugu sarreeyaan, wallaahi anaa ku leh rag calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caaqa, canaanyay rag ay cudur ku tahay, nabaddow cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oo aday hadda oo aan dowlad iyo khayrba cisaynaynin. Soomaalidu cirkaa gaari lahayd, cadow jallaafeeya oo calankan ruugaya, oo calankan ruugaya, oo ciidda ya oo calankan ruugaya oo ciidda gadanaya, wasaq aan cid loo dhiga la arag soo cajabama. War waxaa anaa ka adagoo idinkaga filan. Hadday tahay waxaa la yidhahdo booba cawar, booba cawar hadday tahay, in Cabdishakuur Badgad hadday tahay, Xasan Sheekh Dumargad hadday tahay, bilaadiin waxaan oo dhan iyo waxaan ayaanyufkan daba yaacaya oo kaleeto, kulligeed anaa ka adag, anaa idinkaga filan oo Alla ogyahay. Soo maydaan garan? Wallaahi Fiqi kadabshir anaa idinkaga filanay. Ficilkiina kale ee lugta muujaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayrahada la weydiina igu xirnaad, aniga igala sheekaysataa. Waa dagaal afeed waxa ay la joogaan baraha bulshada. War anaa idinkaga filan, waayo been bay sheegayaan, anna run baan idiin sheegaya. Samaydan garan? Waxaad samaysaan sida kale wax iskaga dhiciya qof walba oo halkaagaas ka qabso Booba Cawar iyo Faysal Fataal iyo haddii lay ku reeyay Fiqi Kadabshiir iyo Xasan Dumargad iyo Cabdishakuur haddii lay ku reeyahay Badgad. War waxaasna aniga igu daayay, anaa ka adag oo Ilaahay ila ogyahay. Yariisowna Ilaahay ha soo bogsiiyo. 17 xabadood baa walaalkay Abshir Socdaal Abtidoon ku dhacday, 17kiina waa ka bogsaday. Hal xabada maalinta dambena dishay. Rabbi dilaa, Alla dile ayaa dhinta. Hal waxay laabina warkeeridu waa xaqdee, managa wada noolaanayna. Maxaad ku dhimatay inbaa muhiima. Warimaysidee waraka haro hadduu dhinto oo ay dhacdo Yariisow inuu dhintana, war dee waxaan leeyahay wax maaha, wax nagu cusub maaho geeridu weligeedba. War geesiga dee waa loo qoray, geesiga gebigiiba geerida waa loo qoray. Waa geesi amaan naga mudan doonin oo aan naga halna. Waxna waa idin sheegaya, dalka yagu ii maahan, dadka yaguna wada doqon maaha.
Godadada dhulkeenu gilgilatee, guddidii heshiise
Habeenkay golatawra
sare. Gododada dhulkeenu gilgilatee, guddidii heshiise golatooradee sare.
habeenkay
Taladay ku gooyeen ama.
Ama dhimo ama noolow, laakiin ha moogaanin guushu waa hugga rageed iyo hugga dumarka damiirka iyo dadnimada leh. Dadka Soomaaliyeedna waa inay u noqotaa, qof kasta oo nagamida waa in ay u noqotaa jiscin ay qaadato, hadday safar tegaysay, hadday adduun joogaysay, hadday aakhira aadaysaba, waa in guusha iyo sharaftu ay noo ahaataa. Aniguna marka aan ahay Daahir Socdaal, wallaahi idinkaga aadani, oo bilaahi idinkaga aadani, oo tallaahi idinkaga aadani, oo iyadoon qof idhaaran baan idinkugu dhaaranayaa kitaabka jaamaca, dalkayga, dadkayga, diintayda iyo daacadda Alleh in aan beegsado oo aanan been idin sheegin, idinkagana tegin malcilaa weligay Allahay, inaanan weecweecan sida kaba xaar leh, sida wacal qaaq leh iyo kuwa qowlalada ka daadinaya beenta ee dalkooda hagranaya ee dulliga u shaqaynaya. Waad iyo markhaati baad iiga tihiin. Maalin cidlaa, maalin qura meel cidlaa idinkagama tegin. Waxaana leeyahay, waryaa dagaal noo dhexeeya, dagaal baa socda, wuxuuna inoo dhexeeyaa doqon dhuumanayso, doqon dhuumanayso iyadoon dhab loo arag. Hadda dhab looma jeedo, iyadoon dhab loo arag dhufaysyada ku noolo, markan dhaaya saarana dhareer daadinayso, dhareer daadinaysa, dhulka igula noolo, xaaja noo dhaxaysa, waase keeni guusha soo dhura, waase keeni guusha soo dhura. Intaasaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay, bal waase keeni guusha loo soo dhura. Tuutayna u qaadanay difaaca dalkeenna, doqonta inaan iska dhicino, inkastoo aynan sokeeyo dilidda aqoon, haddana meeshay nala gashaba guusha Maandeeq maalinna, maalinna, maalinna kama seexan doono. Kuwii geystana waa waxaa lagu maqan yahay. Waxaan rabaa oo kaleeto inaad iga sugaysaan aan umalaynayaa. Hal waxaan idin sheegaya, yaan laidin wareerin. Shalay qaraxii wuxuu ahaa gabar shaqada laga eriyey baad maqasheen, jahwareerka idiin sheegaya. Gabar shaqada laga eriyey ahayd, gabar soo gashay ahayd, gabar shaah karin jirtay ahayd, gabar wiil buu ahaa ee qof meesha kuraastaa lagu sii dhejiyey. Yaan laydinka dhaadhicinin huhaada noocaasa. Firi, marka qaraxu dhacayay cid nool oo indhaha ku haysay oo u jeeday horta ma jirto. Meel walba anaa ka galay, intii joogtay qaarkood anaa waraystay, intii dabadda joogtay anigaa waraystay, kor madfacaa uga soo dhacay xataa kuwaa yidhi maya, waxba kama jiraan. Meeshan aan idin warramay ee qofku marka uu u jeeday oo indhaha uu ku hayay, qof indhaha ku hayay oo u jeeday oo dhahi kara waa kan ma jirto, saddex sababood aawadood. War waxa haddii aad indhaha ku hayso oo aad u jeedo maba badbaadi kartidba, maba badbaadi kartidba. Waxaan wax dilaahay ha u qaadan, waxaan garanayna maha qarax finiin haddaan naqiinay masaamiir iyo boolal iyo muxua ballaystarayaal iyo ma aha waxa hadda qarxaa. Waxa Imaaraadku soo habeeyey oo Al-Shabaab cadowga Islaamka, cadowga Soomaalida u keenayo waa wax sida nuclearka oo kaleeto, noocyo noocaasa. Magaalada Muqdisho hadda kansarka wuxuu ugu badan yahay. Magaalada Muqdisho kansarka wuxuu noqday hadda hargab buu noqday. Aan idin warramay, wallaahi nabigii Ilaahay, magaalada Muqdisho kansarku wuxuu noqday hargabka oo kaleeto. Waxaan rabaa marka haddeeta waxaan doonayay qofka aaminsan ee isle adaa berri nabadgelaya, kansar xaggeed ka geli, ilaan qaraxyadan kansar bay wataan, caqla loo baahan. War allow yaa isbadbaadsayda yidhaa reer Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed badbaadida yidhahda, kansar bay wataan. Magaalada Muqdishona wuxuu ka noqday nuclear baa lagu soo gurayaa, Al-Shabaab loo keenayaa, Imaaraadkaa samaynaya, cadowgeenii baa samaynaya, waa nagula soo wadaa. Kuwan kaleeto aad aragteen Soomaalida aad moodaan aad qabiilsanaysaanna way la socdaan, way isla wadaan. Soo maydan kara qofku marka waxaa dilaya hawaa dilaysa qofka. Qofka ujeeda ma noolan karo indhaha markuu ku hayo qofkii. Talabaad, qof isle qofkaana qarxi doona ee daawo, qofkaana qarxi doona ee indhaha ku hay oo daawo ma jirto, oo qof filinaysa ma jirto. Sidaa aawadeed qof ujeeday qofkii anigo runtaada igu timaadaan dee waxaan intaas hadal iga baxaya waxa weeye waa inaan laydin huhaada iyo beenta in laydinka daayo oo aad tayda raaca. Waxaan marka aad waxaasaad ogtihiin dhagaxyo faniina iyo Bere faniina iyo haddii la ku masaamiir faniinta iyo ma waxa dadka hawaa disha, gidaaradana hawaa duminaysaa. Waa nuclear. Waxay ku dhacayaan waa naloo soo abaabulay. Waa inaan dadka Soomaaliyed qof ka harin, waa inaan qof, waana mandateka ay soo qaateen nimanka la yidhaha Al-Shabaab ee cadowga aad dugsanaysaan ama aad ka baqanaysaan, cadow kula noolo war intuu dhuumanayo amay tahay inaad wax ka qabataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, kansarku wuxuu ka yahay magaalada Muqdisho sida hargabku dadka ugu dhici jiray, waana nuclearkaas. Gablamow, maantaad dhuumanaysaa, ha ka dhuumana ninkaa dhuumanaya maanta ee u istaaga. War nolole kuuma taalo, war nolole kuuma taalo. War kansarka xaggeed ka geli? War xaggee qaraxan ka gelaysa? Qaraxu hadduu halkaas ka qarxo sanada kadib ama bele kadib, adiga iyo ilmaha gabuu hayaa iyo hooyada iyo aabahaba waa hayaa. Ha loo kaco, ha loo kaco cadowgan cadowgu dhalay. Aniguna waa soo socdaa insha Allahu tacaala, si aan ama ugu dhinto ama aan haddii Ilahay kuu ron yahay ugu yaran aan u beegsadoon u raadsado. Ilaahay baa yidho magaalada marka ma jirto qof arkaysay qofkaas, qof kusii tala gashay ma jirin oo sii lahayd qofkaana qarxi doono sii daawo. Haddii qofay arkaysay waa dhimatay, inta kaleto qof waa ujeeda la tiraa waa la waayey. Waxaasaa laga heli doonaa kaamirooyinkii, cajaladihii ama etimkii, maxaa jiibkii kaamirada oo ay qaateen nabad sugiddu. Hal wax marka haddana hore laydinkagama sheegi karo. Dad badan waxay leeyihiin nabad iyo nolol may sheegaan waxa dhacay. Lama sheego, lama sheegi karo. Waa in dadkii geystay guud ahaan lasoo ururiyaa ilaa salka ugu dambeeya, waa in lasoo helaa, sababtoo ah fashil looma baahna, sahal laguma sheegayo. Markay gacanta wixii oo dhan kusoo dhigaan oo dadkii oo dhan kusoo dhigaan oo ay raadraaca ugu dambeeya sameeyaan ayay fidinayaan. Maana loo sheego, arrintu waa ka weyntaa. Waxaa keliya hoos kelmadaas ku celceliyana iyagoo dadka tusaya dhaalimiinta shayaadiinta ku adeegato ee DP World, Imaaraad iyo kuwa qaraxyada keenay, kuwaasaa idiin buunbuuninaya. Yaan laydinku dirin wadanigiina dhabta ah ee dhiiggiinu dunqayo, yaan laydinku dirin kan kaliya idin daacadda ah, yaan laydinku dirin iyadoo qabiil laydin adeegsanayo, yaan laydiin hodin dalgad, badgad, diingad, dumargad, dabadhilif dalley ah oo dareenka aadamaha aan lahayn, maankuna uu kaga jira dhuunta. Dhunta Ilaahay kansar ha uga ridee. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaw Daahir Islow Socdaal Abtidoon oo idin leh ku noolaada nolol qiimo leh, kuna waara nabad waarta oo macno leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.